Rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay tatimada ama dhamaystirka qaacidadii shanaad ka mid ahayd qawaacidda sheekuu kitaabka ku sheegay. Waxaynu ka hadlaynay tafwiidka iyo qaacidadani say taqriirisay inay radin ku tahay iyo burin madhabu almufawida. Oo marka la idhaahdo sifaat ullahi macluumat lana min jihati almacnaa, taasi waxay radin ku tahay almufawida. Majhuulat lana min jihati alkayfiyana waxay radin ku tahay almumathila. Tafwiidka waxan waa alqowl biana macaani sifaat alilahiya gayru macluumati linnaas. Waa odhaahda odhanaysa sifaatka ilaahay macnahoodu waa mid aanay dadku garanayn. Waxaynu sheegnay mufawidadu asalkoodu inuu yahay mutakalimiinta un mucatilada ah. Tafwiidku asal ahaan wuxuu ka yimi gaar ahaan in loo nisbeeyo salafka almucaila, almutakalimuuna almucaila, markii lagu soo arooriyey lagu ilzaamiyey aqwaal salaf fi ihbaati sifaat wa ijraa'i nusuus calaa daahiriha, awqaasha salafka ee ku saabsan nusuusta sifaatka in daahirkeeda lagu socodsiiyo, sifaatkana ilaahay loo sugo. Ishkaal weyn weeye ishkaalkaas. Waxaa lagu soo arooriyey aqwaalu salaf fi ihbaati sifaat wa ijraa'i nusuusi sifaati calaa daahiriha. Marka waxay raadiyeen makhraj arrinta noocaasiya, xal bay u raadiyeen. Waxaa quree markaa xal ula muuqdayna wuxuu noqday inay yidhaahdaan madhabu salaf waa tafwiid, inay salafka waxaa madhabka noocaasa u nisbeeyaan, madhabka odhanaya nusuusta sifaadka macnaheeda dadku garan maayaan. Waxaa ku kalifay waxa weeye si taawiilkooda ay u difaacaan. Markii la yidhi salafku nusuusta daahirkeeday ku socodsiin jireena may taawiilin jirin, sifaadkana way sugi jireena may tactiilin jirin. Marka khaalaftum salaf wahada daliil calaa butlaani madhabikum, salafkii baad khilaafteen, taasina waxay daliil u tahay madhabkiin inuu baatil yahay. Ayaa waxay ku jawaabeen inay yidhaahdeen maya, madhabu salaf wuxuu ahaa tafwiid buu ahaa, qofkii doonayaana tafwiidka waa qaadan karaa bay yidhahdeen. Oo labada madhabba badankoodu waa banaynayaan tafwiidka iyo taawiilka. Haddaba waxaa jira bacd shubahaat oo ay u deliishadeen madhabu salaf inuu ahaa tafwiid, qolooyinka tafwiidka ku tegeyna ay yidhaahdeen xaqnimadiisay daliil u tahay. Nusuusta iyo aqwaasha salafka laga soo naqilay waxaa ka mid ah maquuladii darsigeenii shalay ku jirtay, amiruha bilaa kayf, nusuusta sifaadka macnaa marsiiya oo socodsiiya idinkoo aan kayfiyad u sheegahayn. Maquuladda waxaa laga soo wariyey hayr waxid min asalaf: Awsaaci, Sufyaan athawri, Ibnu Cuyeyna, Malik, Leyth ibn Sacad, Laalakaa'i baa bilasaniid saxiixa salafka ka soo wariyey kitaabkiisa Sharx Usul Ictiqaad Ahli Sunati Waljamaca, wakadalika Addaaraqutni kitaabkiisa Asifaat. Alwaliid ibnu Muslim oo kale amdihaa bilaa kayf buu ihi, oo amiruhaadibu amdihaa manaa socodsii bilaa kayf. Ibnu Cuyeyna wuxu uhi hiya kama jaa'at nuqiru biha wa nuxadiثu biha bilaa kayf. Xadiidu sifaat waa sida ay ku timi, waanu qiraynaa waanu warinaynaa bilaa kayf. Maxaa taa lagaga jawaabaya? Darsigii shalay shubhada waynu kaga jawaabnay. Waxaynu nidhi hadihi ashubha waa shubha daciifa weeyi, wa hadihi almaquula alma'huura can isalaf raddun calayhim. Mufawidada iyo cidda salafka tafwiid u nisbaysay maquuladani radin bay ku tahay.
Oo nafyu lkayfiya yadullu calaa ihbaati almacnaa baynu nidhi. Laba dhinacba radin bay kaga tahay. Awala, nafyun lilkayfiya waa ihbaatu lilmacnaa, oo maa laa tacrifu macnaahu laa taxtaaj ilaa nafyi kayfiyati. Waxaanad macnaba u garan, macnaba aanad u sugahayn, inaad kayfiyadiisa cilmigeeda anfido baahi keensanaysa ayaan jirinba. Oo nafyu cilmi alkayfiyati farcun can alcilmi bilmacnaa. Kayfiyada garashadeeda in la anfiyaa waxay farac ka tahay shaygaa kayfiyadiisa garashadeeda la anfinayo in macnihiisa la garanayo. Wejiga labaad ee laga radinayo shubhada waxay tahay in la idhaahdo markay leeyihin amiruuha iyo amdiha, radin bay taasina idinku tahay. Oo macnaa hada alqowl waa ijraau nusuus sifaat calaa daahiriha, sideeda u daaya oo sideeda ku socodsiiya oo ku marsiiya. Macnaheedu waa daahirkeeda u daaya, oo wuxuu hadalkaasi keensanaya yaqtadii ibqaa dilaalatiha calaa maa hiya caleyh, in nusuustu sidaa ay tusinayso daahirkeedu tusinayo in lagu baaqi yeelo. Amiruha kamaa jaat macnaheedu waa sidaa. Kamaa jaat markay leeyihin, hal jaa'at alfaadan bilaa macna? Waxay timi iyadoo ereyo aan macno lahayn? La, bal jaa'at alfaadan daalatan calaa macaani. Nusuus sifaat waxay timi iyadoo ah alfaad macna tusinaysa. Marka la idhaahdo amiruha kamaa jaa'at amdiha bilaa kayfin, macnaheedu waa maxay? Yacnaa sida ay tusinaysa ku baaqi yeel weeye, oo tafsiir kale adigu ha u yeelin oo daahirkeeda khilaafsan. Walihada lam yaquluu amiruu lafdaha, lafdigeeda yacnaa marsiya may odhan, amiruuhaa yacnaa lafdaha oo macnaha kama jaa'at, oo lafdigaa lafdi ka duwan ha ku bedelina, macnaha daahirkeedu uu tusinayana ku baaqi yeela. Waxyaabaha taa ayidaya waxaa ka mid ah, limaada qaala asalafu hadihi alcibaara wamathiilaatiha? Salafku weedhan iyo kuwa la midkaa ee inoo socda maxay u yidhaahdeen? Qaluu hadihi alcibaara fi macrad alraddi cala aljahmiya almucaila. Cibaaradan iyo weedhan waxay yidhaahdeen markay radinayeen jahmiyada mucailada ah, aladiina yukhrijuun nusuusa sifaat can daahiriha, kuwii nusuusta sifaatka daahirkeeda ka saarayey ee tafsiir daahirkeeda khilaafsan iyo macno daahirkeeda khilaafsan u yeelayey ayay yidhaahdeen. Cibaaradan qoladaas ayay ku radinayeen. Marka macnaheedu waxa weeye laa tufasiruuha bigayri ma dalla calayhi daahiruha, daahirkeedu wuxuu tusiyey midaan ahayna ku fasirina, bal ku baaqi yeela sidaa daahirkeedu uu tusinayo. Amiruuha kamaa jaa'at, jaa'at alfaadan daalatan calaa macaani, waxay timi iyadoo alfaad daahirkeedu macaani uu tusinayo, taa u daaya. Taqyiir lafdiya iyo taqyiir xagga macnaha waxay taawiila ku magacaabaan midna ha ku samaynina. Wa mima yuakidu hada almacnaa, inay selafku saa u jeedeen waxyaabaa taakiidinaya waxaa ka mid ah umuur. Arrimahaasi waxaa ka mid ah anahu tawaatara canhum ihbaatu sifaati alilaahiyati ijmaala wa tafsiila. Salafka waxaa ka tawaaturay sidan yidhi sifaadka ilaahay inay sugi jireen ijmaalan, oo jumal baa laga soo wariyey guud oo sifaadka ilaahay inay sugayeen tusinaya, iyo tafsiilanba oo dee sifaat gaar oo ay sugeen cibaaraad iyo jumlado tusinayana waa laga soo wariyey. Waxaa kaloo tan taakiidinaya wa hadihi shawkatun fii xuluuqi ahli lbidac, waa qodox cunaha kaga taagan qolooyinka cibaaradan selafka saa u fasiray oo aanay jawaabna u helahayn. Waxaa Asalafu istacmalu hadi alcibaara fi gayri axaadiidi sifaat, amiruha kama jaa'at. Axaadiidu sifaat iyo nusuus sifaat oo qura kuma isticmaaleen, nusuus kale oo abwaab kale ku soo aroortay oo aada qiraysaan inaan la tafwiidinahaynee macno loo sugayo ayay salafku cibaaradan ku isticmaaleen, sida axaadiis alwaciid oo kale. Imaamu Axmed baa raximah llahu tacaala axaadiis alwaciid ku isticmaalay, namuruha kama jaa'at. Wakadalika Wakiic, nusalimu hadi alaxaadiid kama jaa'at walaa naqulu kayfa hada walima jaءa hada. Axaadiidii waciidka iyo axaadiidii qadarka iyo axaadiida umuur alaakhira oo yowm alqiyaama ka warramaysa. Mufawidaduna maxay nagu waafaqsan yihin? Axaadiidaasi inay macno leedahay. Marka cibaaradana amiruha kamaa jaa'at inaanu macnaheedu ahayn lafdiguna akhriya oo macna ha u yeelinaya taasi tusinaysa, ila axaadiiu alqadar iyo axaadiiu alwaciid iyo axaadiiu alqiyaama inay macno leedahay iyaga laftoodu sugayaan, soo ma? Marka cibaaradan markay salafku ku isticmaaleen fi axaadiid alwacd alwaciid axaadiid alqadar wa axaadiid alqiyaama tafwiid kamay dhigin. Markay ku isticmaaleen fi axaadiidi sifaatna waxay ka dhigeen daala calaa maada? Daala cala tafwiid. Wa hada tanaaqud, tanaaqud taas waaye. Waxaa ka mid a shubahaadkooda shubhada labaad nafyu lmacna, alaathaar alati fiiha nafyu almacna. Waxaabaa tusinaya madhab salaf inuu tafwiid ahaa. Waxaa ka mida in salafka ay ka soo arooreen aathaar markay sifaadka Ilaahay ka hadlayeen ay macnaha anfiyeen. Qowli imaami Axmed fi xadiidi nuzuul: nu'minu biha wanusadiqu biha walaa kayfa walaa macna. Ereyga walaa macnaa bay ku dhegeen. Damu taawiilku aharkaa ku sheegay Ibnu Qudaama. Wakadalika dee aimo kale oo hadalkaasoo kale laga soo wariyeyna way jiraan, kaasaa laakiin tusaale inoogu filan walaa macna. Jawaabta waxay tahay in la idhaahdo: fii macradi maada qaala imaamu Axmed hadi alcibaara? Imaamu Axmed weedhan isagoo maxay ka hadlaya buu ihi? Qaala hadihi alcibaara waljumla fi alraddi cala aljahmiya wa ibtaali ta'wiilaatihim. Markuu jahmiyada radinayey ee taawiilka oo ah in nusuusta daahirkeeda laga saaro bigayri muujibin walaa daliil, arrintaa maruu ku radinayey buu yidhi. Marka muraadu binafyi lmacnaa waa nafyu taawiil aljahmiya. Macnuhu waa macnihi iyagu ay u yeeleen ee daahirka nusuusta khilaafsana. Walaa macna waa almacna aladi dakarahu almucaطila waljahmiya almukhaalif lidaahiri annas. Inaanu ujeedin macnihii xaqa ahaa sugi mayno, inaanu saa ujeedin waxaa tusinaya soo kan isaguba le nu'minu biha wanusadiqu biha, muu odhan lafdigeedaan rumaynayna, nu'minu biha buuhi wanusadiqu biha. Bal hadalkiisu wuu dheeriyey, waxaa ka sii dambaysa walaa yuusafu allahu biakthara mima wasafa bihi nafsa aw wasafa bihi rasuuluhu. Simaanay ku cadday inuu sifaadkii sugayo. Ilaahay lagu sifayn maayo in ka badan intuu isku sifeeyey ama rasuulkiisa ku sifeeyey. Marka hadalkaa macnihiisa waa maxay? Hadda cibaaradan ula socdaa walaa kayf walaa macnaa buu ka dambeeya hadalkaas, inuu sifaadka sugayo inta Ilaahay sheegay iyo intuu rasuulku sheegay, wixii zaa'idkaana inaanu markaa ka hadlahayn ayuu tilmaamay. Qaala wanasifuhu kamaa wasafa nafsahu buuri. Ilahay waxaan ku sifayna wuxuu isku sifeeyey. Mufawida ma saasay idhahdaan? Sifaad Ilahay usugi maayaan. Wa qaala walaa nuziilu canhu sifata min sifaati lishanaacatin shunicat. Yacanaa sifo Ilaahay sifaatkiisa ka mida anfin mayno, tactiil ku samayn mayno, in la fool xumeeyo la dacaayadeeye awgeed waxaanaa ka dhala waxaanaa ka dhalin la yidhi. Marka ereygan walaa macnaa laba ujeedo ayay aimadu u isticmaaleen, aimada sifaatka sugaya. Ujeeddada koowaad waa nafyu almacnaa aladi dakarahu aljahmiya, waa taawiilkooda. Macnaha labaad ee u isticmaaleenna waxa weeye nafyu lkayfiya. Ereyga almacna bimacna alkayfiya ana hadalkooda aad buu ugu badan yihi.
Hadalka Ibnu Qudaamo kaliya aada buu ugu soo arooray. Marka haddaad aragta selafka oo sifaadka Ilaahay ka hadlayoo leh macna anfinaya, waa macnaha ay nusuusta u yeeleen jahmiyadu kay anfinayaan, ama waa kayfiyada. Almacnaa yudlaq calaa maa dalla calayhi lafdu wa yudlaqu cala alkayfiya, labadaba waa lagu itlaaqa, wuxuu lafdigu tusiyey iyo kayfiyada. Shubhada saddexaad waa nafyu tafsiir walwasf. Waxay dhahdeen selafka madhabkooda inuu tafwiid ahaa waxaa u daliila nusuusta sifaadka fasiri mayna bay yidhaahdeen. Taasina waxay tusinaysaa inaanay nusuusta macno u garanayn oo macnaheeda Ilaahay ay u tafwiidinayeen ay uga hadhayen. Waxaa ka mida bay yidhahdeen Maxamed ibn Xasan Ashaybani, saaxibu Abi Xaniifa oo imaam min ala'ima ahaa, wuxuu yidhi: cala aliimaani bilqur'aani walaxaadiid alati jaa'at biha hiqaat can rasuuli illah fi sifati rabbi min gayri tagyiirin walaa wasfin walaa tashbiihin, faman fasara alyawma shayئa min dalika faqad kharaja cama kana calayhi الnabiyu faaraqa aljamaca, fainahum, nebiga iyo jamaacadu, lam yasifuu walam yufasiruu walakin aftow bima fi lkitaabi wasuna uma sakatuu. Marka cibaaradan maxaa ku jira? Nafyu lwasf min gayri takyiirin walaa wasfin, fiiha kadalika nafyu atafsir. Su-aasha kooda la isweydiina waxa weeye, alimaam Maxamed bn Xasan cindama nafaa alwasfa waltafsir fi macradi kalaamihi can sifaat illah yuu ka hadlayay, kana yaruddu cala aljahmiya. Marka tafsiirka uu diidaya waa tafsiir ljahmiya, wasfiga uu diidayaana waa kayfiyada, yutlaqu lwasfu cala alkayfiya. Waxyaabaa taa tusina waxaa kamid hadalkiisa dad sii wado, wuxuu odhanayaa markuu yihi walakin aftaw bima fi lkitaab wasuna uma sakatuu faman qala biqowli jahmin faqad faaraqa aljamacata liannahu qad wasafahu bisifati laa shay. Dee qofka sifaatka Ilaahay ka anfiya, Ilahay sifadii macduumku u yeelay buu leeyahy. Marka tafsiirka uu diidayaa iyo wasfiga uu diidayaa laba macnuu yeelan karaa: inuu ujeedo wasfigii iyo tafsiirkii jahmiyada, waana ta hadalkiisa siyaaqiisa uu tusinaya, iyo inuu ujeedo macnaa dikru kayfiya inuu tafsiirka uga jeedo. Waxaana taa tusinaya isagaa leh sifaad Ilaahay u sugaya oo leh walaxaadiid alati jaa'at biha hiqaatu can rasuuli illahi fii sifati rabbi, ilahay inuu sifaad leeyahy buu tilmaamaya min gayri takyiir, oo taawiilkiina diidayo iyadoon la bedelin oo daahirka aan laga leexin, walaa wasfin walaa tashbiih. Faman fasara alyawma shaya min dalika faqad kharaja cama kana caleyhi nabiy, ay fasara bigayri daahiriha, ku fasira daahirkeeda si khilaafsan. Isba waa kan daahirkeeda sugaye. Markuu leeyahay lam yasifu ay lam yukayifu, walam yufasiruu ay bigayri maa dalla caleyhi daahiruha, daahirkeedu wuxuu tusiyey mid aan ahayn kumay fasirin, walakin aftow bima fi lkitaabi wasuna, wama fi lkitaabi wasuna waa alfaadu daalat calaa macaani. Waxay fatwoodeen buu leeyahy kitaabka iyo sunnaha waxaa ku yaal, kitaabka iyo sunnaha waxaa ku yaalaana alfaad mujarada can ilmacaani maha, waa alfaad macno tusinaysa. Waxaa kaloo tusinaya inuu saa u jeedo waa cibaaraadkiisa ka mida ina hadihi alaxaadiid, xadiis sifaat buu ka hadlaya, qad rawatha hiqaat fanaxnu narwiiha wa nu'minu biha buuri. Hiqaad baa soo wariya xadiidu sifaat, waanu warinaynaa waanu rumaynaynaa, walaa nufasiruhaa oo markaa daba dhigay ee tafsiirana yukhaalifu daahiraha, oo ah tafsiir ljahmiya oo taawiilkiya fii macrad araddi calaa ta'wiilaati aljahmiya ayay hadalkana aimadu ay yidhaahdeen. Abu Cubayd baa isna lamida, ma adrakna axada yufasiru minha shaya, naxnu laa nufasiru minha shaya, nusadiqu biha wanaskut. Laalakaay baa labada ahar ba kitaabkii Sharx Usul Ictiqaad Ahli Sunna waljamaca ku wariyey. Markaasina ma fasirayna buu yihi, waan rumaynayna, nusadiq ma odhan lafdigaan rumaynayna, nusadiq allafda walmacna aladi dalla caleyhi daahiruhu.
Wanaskut, yani intaa wixii ka dambeeya waa ka aamusayna, tafaasiil iyo tadqiiqaad iyo kayfiyad sheegisteed iyo ziyaadaad iyo takyiiraat waanu ka aamusayna. Jawaabtu waxay tahay nafyu tafsiirka laba macne ayay uga jeedaan. Macnaha koobaad oo ah nafyu dikri lkayfiya, laa nufasir ay laa nadkuru kayfiyat asifa, sifada kayfiyada sheegi mayno. Waxyaabaa taa tusinaya waxaa ka mid ah Abu Cubayd, waxaynu ka soo naqilnay Alqasim ibnu Salaam inuu yidhi wanaxu laa nufasiruhaa, soo ma laa nufasiru haada wuxuu uga jeeda isagaa inoo sheegay. Walakin idaa qiila buu ihi kayfa wadaca qadamahu, haddii su-aashaana la weydiiyo kayfa wadaca allahu qadamahu wa kayfa daxika, haddiina la weydiiyo qulnaa laa yufasaru hada. Soo ma arkaysa? Waxaanu ku jawaabaynaa kaa lama fasiray, bimacnaa kayfiyadiisa lama sheegayo. Walaa samicna axada yufasiruhu, kayfiyatu wadci lqadam iyo kayfiyatu daxik iyo axad sheegaya maanaan maqal buuri. Marka nafyu tafsiir maxay uga jeedaan? Nafyu dikri lkayfiya. Ibnu Cuyeynana wuxuu yidhi kulu maa wasafa allahu bihi nafsahu fi lqur'aan faqira'atuhu tafsiiruhu. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Akhrintiisaa tafsiir u ah, bimacnaa tafsiirkiisu waa maa dalla calayhi daahiruhu. Markaa tafsiirkay anfinayaan waa ke? Waa tafsiir almukhaalif lidaahiri nas, waa tafsiir ljahmiya oo ay ku magacaabeen ta'wiil, laa kayfa walaa mithl. Walihada buu uri shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala hadalkaa Maxamed ibn Xasan ee nafyu tafsiiru ku jiro isagoo macnaynaya, araada bihi tafsiir aljahmiyati almucaila. Tafsiirku anfinaya wuxuu ula jeedaa tafsiirka jahmiyada ee khilaafsan daahirka naska, taawiilka ay ku magacaabeen, aladiina ibtadacuu tafsiir asifaat bikhilaafi ma kana caleyhi asaxaabatu wataabicuuna min alihbaat. Tafsiirka selafku ay sugi jireen waa tafsiirka qiraa'ada naska lagu garanayo, wax kale aan u baahnayn. Iyagu markaa tafaasiir ayay ixdaafiyeen. Waxaa tusinaya nafyu tafsiirka inay uga jeedaan tafsiir ljahmiya in la anfiyo. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa nin baa agtiisa wuxuu ka hadlaya xadiiu lqadam, xadiidu lqadam yadacu xataa yadaca rabu lcizati qadamahu calayha. Markaasaa ninkaasa wuxu uhi ina lihada tafsiira, manaa yadacu xataa yadaca rabu lcizati qadamahu calayha, tafsiir ma leeday bu uri. Marka tafsiir ma leeday muxuu uga jeedaa? Yacanaa tafsiir daahirkeeda khilaafsan. Taasina waxay ku caddahay jawaabta Imaamu Axmed oo wuxuu yihi undur ilayhi kama taqulu jahmiyatu sawa. Haluu fiirsa buu ihi, waa sidii jahmiyadu ay lahayd buu leeyahy bu ihi. Jahmiyadu dee xataa yadaca rabu lcizati qadamahu calayha tafsiir bay u yeelayaan daahirkeeda, daahirkiisa khilaafsan ayay u yeelayaan. Waxyaabaha taa sii ta'kiidinaya waxaa ka mida weliba muhimka ah nafyu tafsiir selafku kuma isticmaalin axaadiisu sifaat oo qura, nusuus sifaat oo qura, bal waxay ku isticmaaleen fi axaadiis alwaciid. Meel kale baa tegin, Usuul Sunna lilimaami Axmed, risaalada yara la dhaa bal akri, wuxuu keenaya axaadiisii waciidka, axaadiisii ka warramaysay mathalan sifaatka munaafiqa, in kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, xadiid sibaa muslim fi suuq qitaalu kufr, axaadiisii ka warramaysay waxa weeyaan waciidka. Kaasuu odhanayaa de xadiidu sifaat ma aha, waa xadiid lwaciid, narwiiha kama jaa'at walaa nufasiruha. Marka halkan walaa nufasiruhada ma la odhanayaa lafdigeedun baan rumaynaynaa buu ujeedaa xadiid lwaciide, macna u sugi mayno miyaa la odhan karaa? Laa axada yaquul bi hada. Kuwa cibaaraadkan deliishanaya saa ma odhanayaan. Cibaaradii walaa nufasiruhaba baabul sifaat markay joogtana tafwiid ay u deliishanayaan, baabulwaciid iyo qadar iyo qiyaamiya markay joogtana tafwiid uma deliishanayaan. Waa tafsiir bimacnaa daahirkeeda khilaafsan. Walihaada wuxuu yidhi walaa nufasiru hadihi alaxaadiid, waa axaadiide xadiid alwaciid, ilaa mithla maa jaa'at Yaani daahirkeedu suu tusiyey si aanay ku fasiri mayno, walaa naruduha ila bilxaqi minha. Daaramisna wuxuu yihi laa nufasiruhaa ka tafsiirikum. Kitaabkiisa Anaqd calaa Bishr Almirisi, Cuthmaan ibn Saciid Daarami, wuxuu tilmaamay tafsiirka ay diidayaan aimatu sunna inuu yahay tafsiir ljahmiya, ile Bishr Mirisi oo muawila oo muxarifa ayuu radinaya, laa nufasiruhaa ka tafsiirikum. Abulqasim Alasbahani oo isna aimatu sunna ka mida, kitaabkiisa Alxuja fi bayaan almaxaja wuxuu ku yihi faslu fi tafsiiri asmaa'i illahi min qowli culamaai salaf. Magacyada Ilaahay in la fasirayo ayuu sheegay. Marka asalafu yunkiruuna, yuhbituuna tafsiira wayunkiruuna tafsiira. Atafsir aladi yuhbituuna huwa atafsir aladi yuwaafiq dawaahir nusuus fi jamiici abwaab addiin, baab alasma wasifaat, baab alqadar, baab alwacd walwaciid, baabu ma jaa fi alqiyaama. Watafsir aladi yunkiruuna huwa atafsir aladi yukhaalifu daahir nusuus, waxay taawiilka ula baxeena. Waxaa ka mida shubahaadkooda waa ta afraade, waxay yidhaahdeen warada dikru tafwiidi can isalaf. Ereyga tafwiid baabay aimadu isticmaaleen bay yidhahdeen. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu yidhi maruu ka warramayay axaadiid iyo qofka sunniga mowqifka ay tahay inuu ka istaago, wa arja'a maa gaaba canhu min alumuuri ila Allah, wixii macnaa cilmigiisa uu ka maqnaado dib dhiga oo bimacnaa aan ka hadal, wa fawada amrahu ila Allah buuri. Cibaaradaasoo kale deliishanaya Manaaqib Imaam Axmed Ibn Jawzi bay ku taallaa. Waxaa la mida cibaarada Barbahaari, wacalayka biاltasdiiqi waltasliim waltafwiid, waxaad laasimtaa rumayn, sallimid iyo tafwiid, wاlridaa bima fi hada alkitaab. Waxaa la mida cibaarada Ibnu Qudaame ee Lumaca ku taal, oo in badanoo xataa shuraaxda mucaasiriinta ka midii sidii saxdeeda ahayd aanay u fahmin, oo ay u qaateen in Ibnu Qudaama uu cibaaradaasi tafwiid uu ku sugayo, tafwiidkii baatilkaa inuu ku sugayo. Wuxuu idhaahdaa wamaa ashkala min dalika min nusuus sifaat wajaba ihbaatuhu lafdan wa tarku tacarudi limacnaah. Wixii ishkaal galaa, kelmaddaa hoosta ka calaamadi, wixii ishkaal gala bimacnaa sacuba fahmuhu cala shaksi almucayan, fahamkiisu qofka mucayanka uu ku adkaado, waxaa waajiba horta lafdigiisa in la sugo, ile waa khabarun jaa can illah wa can rasuuli illah, tarku tacarud limacnaah. Mar hadduu kaa ishkaal galo aanad cilmi u lahayna, macnihiisa inaad u tacarudood u banbaxdo waa inaad ka tagto. Wa naruddu cilmahu ilaa qaa'ilihi, oo tiraadii allahu aclam. Marka cibaaraadkan waa cibaaraat waadixa weeyi, wax markaa tafwiid loo deliishan kara ma aha. Waayo cibaaraadkan waxay ku saabsan yihiin laba arrimood. Haddaad aragto salafka oo tafwiid sheegaya, waa tafwiidku waa laba nooc: tafwiid ulmacnaa iyo tafwiid ulkayfiya. Kaynu leenahay waa baatila waa tafwiid ulmacnaa, in la dhaha macnaba u garamay nusuus sifaat. Laakiin tafwiid ulkayfiya waa xaq, in la dhaha kayfiyada ilahay un baa garanaya oo cid garanaysaa ma jirto. Marka cibaaraadkoodana waxay ku saabsan yihin laba arrimood midkood: tafwiid ulkayfiya ama tafwiidun khaas, tafwiid gaara, tafwiid ulmacnaaba ha noqdee, tafwiid gaara oo fii nusuusin mucayana, oo adilada sifaadka oo dhan aan ahayne nusuus gaara macnaheeda la tafwiidinayo, oo ashkalat calaa shaksin mucayanan fi zamanin mucayan, oo qof gaara ka ishkaal gashay, wakti gaarana ka ishkaal gashay. Taasina hadalkan aynu akhrino o dhan waa ku cadday. Oo adiga imika aayad sifaadka Ilaahay ka hadlaysaad macnaheeda fahmi weydi, ma ra'yigaaga iyo caqligaaga say kula noqoto ma isaga fasiraysa? Hal takhuudu fiiha? Maxaa waajib kugu ah? An tufawida amraha ila Allah, inaad tiraa allahu aclam. Laakiin maha tafwiid caama oo fii nusuus sifaat oo dhan caam ku ah.
Fii jamiici alashkhaasna caam ku ah oo laleeyahy qof waliba sidaa ha yeelo, oo qofkii macnaheeda garanaya yaquulu bihi, macnahaasuu ictiqaadaya sheegayaana. Qofku macnuhu ka ishkaal galaana ka ishtibaahaana yaquul allahu aclam, garan maayo aniguba odhanaya. Lakin dee qaacide guud ka dhigi maayo, odhan maayo nusuus sifaat macana dadku uma yaqaanin, aniga iga ishkaal gashay oan garanayn bu odhanaya. Imaam Axmed hadalkiisa u fiirso, wa arja'a maa gaaba canhu, macnaheedu waa maxay? Maa gaaba cilmuhu canhu, wuxuu uu garan waayo cilmigiisa uu ka maqan yahay dib dhiga, wa min alumuur ila allah, fawda amrahu ila allah. Maa gaaba canhu ayay ku binaysanta sooma shaksigan mucayanka wixii ka ishkaal gala cilmigiisu uu ka maqan yahay. Wakadalika hadalka Ibnu Qudaamana waa ku cadiye, wamaa ashkala min dalika, maaha nusuus sifaad oo qura, waa naska gaarka ah ishkaal gala ee qof ka ishkaal galu ley wajaba ihbaatu lafdan tarku tacarudi limacnaahu. Muu odhan nusuus sifaad oo dhan waa in lafdi aan loo sugo, macnaheedana aan laga hadal. Ee muxuu ka hadlayaa? Maa ashkala min nusuus sifaat calaa shaksin mucayan, wixii ishkaal gale macnihiisu u bixi waayo qof gaara, waajibkiisu waa maxay? De waa tafwiid. Kaana tafwiid juziya baa la idhahdaa, wayatacalaq binasin mucayan fi xaqi shaksin mucayan fi zamanin mucayan, waana xaqkaas tafwiidka noocaasi ah, waana tafwiid muwaaqato ilaa cilmigiisa uu gaadhayo o uu helayo weeye, mid weligiiba uu dul yururayo dul fadhiyayo maaha. Waxyaabaha markaa ibtaalinaya ee burinaya madhab salaf inuu tafwiid ahaa waxaa ka mid ah ana ihbaata asifaat warada can isalafi ijmaala wa tafsiila. Sifaatka in Ilaahay loo sugaa waa mid salafa ka soo aroortay oo si duuduubanna ay u sheegeen in sifaadka kitaabka iyo sunnaha kusoo aroorhan in Ilaahay loo sugayo, si tafsiilana dee sifaadka qaarkood ay uga hadleen. Aimada markaa ictiqaadkii salafka qortayna salafka taasay u nisbeeyaan dhammaantood. Laalakaay eeg, Ajuri eeg, Abulqasim Alasfahani eeg kitaabkiisa Alxuja fi Bayan Almaxaja, Maxamed ibn Isxaaq Ibnu Mandah kitaabkiisa eeg, isna uu kaga hadlayo asmaada Ilaahay iyo kitaabka iimaanka uu ka qorayo. Waxaad eegtaa Alkhatiib kitaabkiisa sifaatka, Addaara Qutni kitaabkiisana sifaat uu ka qoray. Waxaad eegtaa Abu Cuthmaan Isaabuni kitaabkiisa Caqiidat Salaf, madhabka salafka u nisbeynayana waa macluum. Ismaaciili eeg, wahaakada. Ihbaatka mujmalkaa tusaalayaashiisa waxaa ka mid a qowlu Shaafici raximah llah, lilahi tacaala asmaa wa sifaat buu ihi, jaءa biha kitaabuhu wa akhbara biha nabiyuhu. Taas Ilahay wuxuu leeyahay magacyo iyo sifaat buu ihi, jaءa biha kitaabuhu oo qur-aanka, wa akhbara biha nabiyuhu, axaadiida ayay ku sugantay. Alismaaciili isna wuxuu yihi madcuun biasmaa'i lxusna, ilah waa mid lagu baryo magacyadiisa wanaagga badan, mawsuufun bisifaatihi alatii sama wasafa biha nafsahu wasafaha biha nabiyuhu. Tana sifaatkii buu sheegay kitaabkiisa waxa weeyaan ictiqaad aimati ahli sunna. Ibnu Manda wuxu uhi ina alakhbaara fi sifaat illahi jaa'at mutawaatirata can inabiy muwaafiqata likitaab illahi naqalaha alkhalafu can isalaf min laduni asaxaaba ila uhi cala sabiili ihbaat. Yani asalafka khalafka ka soo naqilay laga soo bilaabo saxaabada ilaa yowmina ilaa casrina hada buu leeyahy, cala sabiili ihbaat baanay usoo naqileen iyagoo sugaya sifaadka axaadiidu ay tusisay qur-aankana waafaqsan. Alkhatiib Albaqdaadi isna kitaabkiisa sifaat wuxuu ku yihi ama alkalaamu cala sifaat faina ma ruwiya minha fi sunan asixaax madhabu salafi ihbaatuha weeye, waa in la sugo wa ijraauha calaa daahiriha. Amhilada markaa mufasalka ayna dee qaar badanna horey noo soo mareen. Qowl Imaam Malik baa kamida fi listiwa, alistiwaau gayru majhuul, yaana macno ayuu ku leeyahay fi lugati alcarab, walkayfu gayru macquul. Qowlu Cabdullahi ibn Mubaarak yanzilu kayfa shaa, kayfa yanzilu, yanzilu kayfa shaa, suu doonuu soo degay. Imaam Axmed baa isna saadhi yanzilu kayfa shaa. Isxaaq ibn Rahawayaa yidhi. Fudayl ibnu Ciyaad Ayaa nin jahmi uu ku yihi ana akfuru birabbin yanzil, anu waan ka kufriyey rabbi soo degay. Suu ana uuminu birabbi yafcalu ma yashaa. Marka jamiic asifaat alficliya, sifat nuzuula qura maahe, inuu ilahay u sugay uu sheegay alimaam Fudayl ibnu Ciyaad. Rabbi wuxuu doono sameyn anu rumaysanaya buuhi. Wa min afcaalihi alati jaa'at fi lakhbaar maxaa ka mid ah? Annuzuul ayaa ka mid ah. Wakadalika waxa weeyaan sifat lkalaam, qowl aima waa macruuf in ilaahay subxana wa tacaala ay u sugeen anhu yatakalam bima shaa mataa shaa wa kayfa shaa. Ilahay subxana wa tacala kalaamka ay u sugayeen sifat lkalaam. Wahaakada tusaalayaashu aad iyo aad bay u badan yihin. Kitaab baa jira la idhahdo madhabu ahli tafwiid, madhabu ahli tafwiid, oo mujalada Axmed Alqaadi sheekh la dhaha baa qoray, oo min طulaabi sheekh Maxamed Salih Alcuthaymiina, Axmed Alqaadi, madhabu ahli tafwiid baa la idhaha. Baabka waa aad buu kaaga filaanaya kitaabkaas, tafwiid iyo wuxuu yahay iyo shubahaadka iyo waxa lagaga jawaabaya intaba. Wallahu aclam.